Asbuucyahan soo maray inaan ka hadalno ammaanka magaaladan degmada Dhobley. 100% weeye, wuu fiican yahay, aad buu fiican yahay. Daliilo oo maxaan ku rahdaa hadda meeshan lagu sheego ama laga cawdo oo ammaan darro ma jirto runtii. Arrintaasi si dhabaan uga warramaynaa magaalada gudaheeda iyo bannaankeeda. Dhulka ay degmada ku fadhido 43 tuulo ayay xukuntaa. Intaa hoos yimaada tuuladaas oo annaga aan ka mas'uulnahay, maxaan ku rahdaa, ammaankeeda aad buu u fiican yahay. Ciidamada way shaqeeyaan har iyo habeen, ma nastaan, si ay dadkooda maaragtay ammaan iyo istiqraar iyaga maalkoodaba ay ugu sugnaadaan oo si raaxa ay ugu noolaadaan ayay ka shaqeeyaan runtii. Juhdi badan iyo dadaal badan baa la bixiyaa. Qadardaaqa waxaan awoodno xagga ammaanka ma hagrana, waan bixinaa. Operation baa hadda ayaa ka socda magaalada gudaheeda ku saabsan baaritaanka waxyaabaha maaragtay qaabka daran muddo ayaantan hadda labadan beri inuu nagu soo bilowday oon ka jirin magaalada. Magaalada waxaa ka jira xoogaa maaragtay bambatuur wax la yidhaahdo oo bamba la tuurayo xaafadaha iyo dadka suuqa jooga. Ciidamada ammaanka xeryahoodii iyo maxaan ku rahdaa meelahay ku sugan yihiin ciidana hadda waxba uma dhimin, ammaankoodana waa sugan yahay. Laakiin dad aan micno lahayn oo adagas ah ayaa waxay sameynayaan bambatuur, dad masaakiina oo maxasa oo xoogsato ah oo Soomaali iyo isugu jira, maxaan ku rahdaa, dad iska xamaaliyiin ah ay ku tuurayaan bambooyin. Waxay ka galabsadeen annaga hadda ma garanayno dadkaas. Markaa inahaas hadda nagu soo kordhay laba habeen mid walba in bam gamceed lagu tuuro xaafad iyo maxaan ku rahdaa suuq. Arrintaas markaa waan ku daba jirnaa, baaritaankeedana waa gacantan ku haynaa. Dadkaas dambiilayaasha xunxunka ahna gacantaan ku dhigaynaa, gacan birana waan ku qabanaynaa, shareecadana sharcigana waan marinaynaa.
Taliya, ugu dambeyntii, sidee ilaamaha ammaanka, gaar ahaan booliiska iyo shacabka magaalada uga wada shaqeeyaan?
Shacabka iyo booliisku si isku dhaf ah ayay u shaqeeyaan, maxaa yeelay annagu haddaanan ka helin shacabka gacan iyo akhbaar aanaan ka helin maba shaqeyn karnaba. Marka shacabka si fiican 100% ay noola shaqeeyaan. Ciidankanagu waxaa laga yaabaa inuusan 43 tuulo iyo degmadii uusan kabargaraynin, laakiin waxaa kabargaraynaya oo keenahaya ammaanka dadka shacabka weeye oo ciidanka la mida oo la nool oo isku dan yihiin, isku diin yihiin, ayagaa keenaya wixii waran. Markaas annaguna wixii tallaabo ah aanu ka qaadaynaa. Saa daraaddeed waan ku kalsoonnahay runtii shacabka degmada Dhobley iyo hareeraheeda, aad baan ugu kalsoonnahay, gacan fiican baana ka haysanaa dhinaca dhulka iyo hawadaba. Sidaa daraaddeed waan maxaan ku rahdaa waan aad baan ugu dadaalaynaa in aan barnaamijkaas ka takhalusno oo baabuurta beersoorka oon la garan karin wax wata, dhibaatadoodana iska wata, ama xagga fisqiga ha ahaado iyo in lagula dhuunto maxaan ku rahdaa haween aan fiicnayn, ama ha ahaado xagga ammaanka oo baabuur taarigan aan lahayn beer soolla ah. Waad garan kartaa markaas ruuxu soo ag istaagaba shoog iyo cabsibaa ku beermaysa, ammaanka waxbay u dhimayaan. Xagga akhlaaqda iyo anshaxumada iyada lafteeda way wataan. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa barnaamijkaas si dhab ah inaan uga shaqe.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.